Halkaas qabla albuluuqi. Waxyaalaha cajaa'ibtale waxaa ka mid ah qawaaniinta hadda waddanka la rabo in loo dejiyo, weli laakiin aan la ansixin. Markii la gaaro xeerka qoyska, markii la gaaro iyo qaababka nikaaxa, waxaa ku qoran gabadhu 18 sano haddaysan gaarin haddii la guursado waa zino. Waa xeerka la rabo hadda waddanka in loo ansixiyo, laakiin weli aan la ansixinoo taxta shuuruu ku jiraa, say sheegayaan, taxta shuuruu ku jiraa oo laga wada tashana. Gabadhu 18 sano haddaysan gaarin nikaax ma ahan, haddii la guursadee waa zino, saasaa ku qoran. Waa galmo ayaa ku qoran, waa loo galmooday, waa xaaraan wey, ama waa gogol dhaaf, saas ayuu ka cabirayaan, waa galmo ama waa gogol dhaaf. Ilaahayna jala jalaaluhu kitaabkiisa muxuu inoogu sheegay? Wallaa'i lam yaxidna, gabdho weli caadaba aysan ku dhicin ayaa la leeyahay ha ciddo tirsadaana, waa la soo furay. Soo fiirso, weli caadaba kuma dhicin caadadii, haddana cidduu Ilaahay sheegay. Ciddada maxaa keenay? Ciddada nikaaxaa keena, soo wax kale miyaa keena nikaax? Nikaax mooye wax kale cidda kuma timaado. Marka qaanuunkaasi wuxuu ka soo hor jeedaa bidaahiri nasi alqur'aan, qur'aanka naskiisii daahirkiisii ayuu ka soo jeedaa, daahiru nasi alqur'aan ayuu ka soo horjeedaa. Walidaalika qaanuunkaas in la ansixiyo waa baatil, waana kufri iyo gaalnimo wey. Qofkii ansixisa waa ku gaaloobi, leanna waxaa weye qofku wuxuu si cad ugu kufriyey naska qur'aanka kariimka ah, ayuu si cad ugu yacni uga hor yimid oo uu ku kufriyey. Walidaalika waxaa weeye qawaaniinta noocaas oo kale ah waxaa laga soo minguuriyey qawaaniintii gharbiga. Nimankan gharbiga oo gaalada ayaa xeerarkooda sidaas yahay, oo waxay leeyihin waxa lagu qaangaaro waa 18 sano. 18 sano wixii ka yar iyaga qaanuunkooda wuxuu dhigay inay zina tahay, zina inay tahay. Haddii wax ka weynayba iyagu ku jiraanoo kufri iyo gaalnimo ah. Marka qawaaniintii gaalada iyagu ay isticmaalayeen, dad muslimiin ah oo mu'miniin ah oo Ilaahay rasuulkiisa aaminsan in xeer looga dhigo wax qur'aankii khilaafaya waa bahdil la bahdilayo waddanka iyo shacabka ku nool. Qofka qaanuunkaa loo soo dhiibay oo keenana shakhsiyadiisuu bahdilay, shakhsiyadiisii ayuu bahdilay. Leanna waxaa weeye wuxuu ahaa inuu yidhaaho: war waxaan aniga shakhsiyadeedana ii cunan mayso, waxaan aaminsanahay oo diinta iyo qur'aankana u cunan mayso, way ka hor imaan, oo sidaa inuu ku diiday ahayd. Marka xeerarka noocaas oo kale ah waa baadil, waana gaalnimo xeerarka noocaas oo kale ah in la ansixiyo.